Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Waxaan rabaa inaan maanta uga hadlo Donald Trump oo markii saddexaad dacwad lagu soo ogay muddo 4 bilood gudahood ah. Waa 2da bisha Agosto ee sideedaad sanadka 2023-ka. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, reer Minnesota dad badan ayaa isoo wacayay maalmahan. Lacagihii gobolka uu soo dirayey oo Wallace Checks gudoomiyaha gobolka loogu magacdaray, dadka qaar ayaa akoontiyadooda maalmihii ugu dambeeyey ay kusoo dhacayeen. Marka dadku waxay dhahayeen, "Lacagtan ayaa na soo gaartay, maxay tahay?" Marka hala yaabin haddii ay lacagtaasi kusoo gaarto, waa lacagtii uu gobolka bixinayay. Sidoo kale dadka doonaya inay gobolka Minnesota u guuraan, laga bilaabo shalay oo 1da bisha Agost ahayd, gobolka Minnesota waxaa ka dhaqangalay qofku haddii uu gobol kale kasoo guuro, markii hore leesinka marka uu bedelanayo su-aalihii ayuu mari jiray imtixaanka, oo kombyuutarka intuu fadhiisto ayaa qasab waxay ahayd inuu su-aalihii ama imtixaankii su-aalaha mar kale dib ugu laabto. Su-aalahaasi hadda meesha waa laga saaray. Qofku markauu Minnesota usoo guuro, laga bilaabo maalintii shalay oo 1da bisha ahayd, leesinkiisa si toosa ayaa loogu bedelayaa. Inta uu BMV da tago wax su-aalaha ama imtixaanana ma gelayo. Arintaasi gobollo badan ayay ka dhaqan gashay, Ohio, Indianadan aan deganahay iyo gobollo dhowra. Marka maadaama leesinka wadanka isku mid laga dhigay oo labadii sano ee u dambeysay la dhaqan gelinayay leesin isku mid ama ku dhowaad saddexdii sanaba, qofku marka uu soo guuro, marka uu gobolka Minnesota yimaado, leesinkiisa si toosa ayaa loogu bedeli doonaa oo wax su-aalaha laguma celin doono. Labadaasi arin ayaan rabay inaan ka hormariyo inta aan muuqaalka u gudagelin. Madaxweyne hore wadanka Mareykanka ah oo ah madaxweynihii 45aad, Donald J Trump, dacwado fara badan ayaa ku furan, walow hadda uu yahay musharaxa ugu cadcad ee xisbiga Republikaanka ee doorashooyinka sanadka 2024-ka. Waxaan ogeyn laba dacwad oo kala duwan in horey loogu soo ogay. Mid xeer ilaaliyaha degmada Manhattan ee gobolka New York uu kusoo ogay horaantii bishii Abril, oo ahayd in ganacsiyadiisa uu ka been sheegay iyo weliba lacagtii uu bixiyey haweeneydii jirkeeda ka ganacsanaysa uu siiyey, islamarkaana uu doonayay in uu ku aamusiyo, maadaama doorashooyinkii sanadkii 2016-ka ololihii ay socdeen oo doorashooyinkan uu ku guuleysanayay. Arrintaas dacwadeedu waxa ay bilaaban doontaa 25-ka bisha March ee sanadka 2024-ka ee soo socda ayay dacwadaas si toosa u bilaaban doontaa. Sidoo kale waxaan ogeyn in bishii Juun ee hadda lasoo dhaafay in lagu soo ogay dacwadda kale oo la xiriirtay oo federaalka ahaa, oo ahayd in dokumentiyo sir ah uu qaatay oo Aqalka Cad hore uga qaatay oo qasriga uu ka degan yahay Florida ee Mar-a-Lago uu geystay, islamarkaana xitaa dad uu tusay oo codkiisa lahaya isagoo dad tusaya, gaar ahaan kuwa gaashaandhiga ku saabsanaa, iyo weliba in meelo aan habbooneyn uu dhigay oo sawiro laga soo qaaday iyagoo musqul ama shower ama meel lagu shiro iska yeelay dokumentiyadu in sawiro laga soo qaaday, islamarkaana uu diiday markii la yiri soo wareeji. Dacwadaasi ayaa lagu soo ogay. Maxkamaddu waa kii hortegay 13-kii Juun oo not guilty ayuu yiri. Dacwadaasina marka waxaa loo ballansan yahay mar kale 20-ka bisha May ee sanadka 2024-ka ayaa dacwadaasina mar kale ayay toos u bilaaban doontaa. Marka waa xiliga doorashooyinka kala reereebka ah ay socdaan ee sanadka 2024-ka ayaa labadaasi dacwad ay bilaaban doonaan. 2 maalmood ka hor dacwadaha lagu soo ogay oo dhinaca dokumentiyada muhiimka ee Trump 37 dacwadood oo kala duwan ayay ahayd. Waa ninka baaritaanka wada Jack Smith dacwado kale ayuu kusoo daray kadib markii la helay in Trump uu amray in muuqaalo la duubay markii dokumentiyadaasi meesha la dhigay uu ku amray shaqaalihiisa inay tirtiraan. Nin magaciisa la yiraahdo Carlos de Oliveira oo property manager hantida Mar-a-Lago mas-uul uga ahaa Trump ayaa amarkaasi wuxuu ku siiyey Trump in la tirtiro muuqaaladaasi. Qof kale ayuu u tegay, wuxuu yidhi booska waxa uu rabaa in muuqaaladaasi gebi ahaanba la tirtiro. Muuqaaladii lama tirtirin, oo Trump waxa uu leeyahay qofna ma aanan ku amrin muuqaaladaasi la tiro, si mutadawacnimo ayaanan u wareejinay, anaguna ma aanan amrin. Laakiin qof kale oo afraad ayaa jira ayaa la leeyahay oo aan la magacaabin oo loo malaynayo in baarahan arrintan kiiskan baaraya uu markhaati fur siinayo. Marka dacwadihii waa la kordhiyey oo Trump waxaa lagu gaarsiiyey ilaa iyo 40 dacwadood. Marka tan ugu dambeysay oo shalay soo baxday waxay ahayd tii la xiriirtay January 6, weerarkii lagu qaaday aqalka Koongareeska, xilligii Koongareeska oo midaysan ay fadhiyeen, islamarkaana doorashooyinka ama codadkii electoral vote ay certify gareynayeen, islamarkaana ay u codeynayeen. Waxa uu marka.
Dacwadoogahan Jack Smith oo baaritaankan muddo waday, wasaaradda cadaaladdan ay u magacowday labadaasi kiis ina kale dukumentiyada muhiimka ee Trump Mar-a-Lago laga soo helay iyo kiiskan January 6 inuu baaro, ayaa shalay markaa afar dacwadood oo kala duwan uu Trump kusoo ogay. Afartaasi dacwadood waxay kala yihiin inuu isku dayey in uu qayaano dowladda Mareykanka, islamarkaana uu hor istaago kulan sharci ah oo Kongareska ay lahaayeen, islamarkaana codadkaas electoral vote-ka ay ku ansaxinayeen in uu hor istaago inuu isku dayay. Waxyaabaha marka lagu soo eedeynaya waxaa kamid ah Trump in uu isku dayey in uu awoodda xoog ku sii hayo, islamarkaana uu ka xado doorashooyinka musharaxii ku guuleystay oo Joe Biden, madaxweynaha hadda xilka haya ahaa, islamarkaana Trump beentan uu faafinayay isagoo ogaa in arrintan ay been tahay, doorashadana looga guuleystay. Sidaa darteed ayaa uu isku dayay marka in uu awoodda xoog kusii joogo. Dacwadahan ayaa lagu soo ogay. Dacwadahan marka Trump haddii lagu helo 40 kiis oo kala duwan, 55 sano oo xabsiya ayay noqon karaan. Marka Trump isla markiiba ololihiisa doorashada waxay soo saareen qoraal. Arrintan waxay ku tilmaameen inay tahay arrin siyaasadeed, islamarkaana lagu faragelinayo ololihiisa doorashada ee hadda socda. Waxa uu yidhi: "Maxay 2 sano iyo bar u qaadatay in dacwadahan laygu soo oogo?" Marka Trump markastaba dembiyadan lagu soo oogayo wuxuu leeyahay: "Anigu beri ayaan ka ahay." Sida la eegana shacbiyadiisa ayaa kor usii kacaysa dadka taageersan marka la eego, oo hadda isaga ayaa musharaxa ugu cadcad musharaxiinta Republikaanka ee la tartamaysa. 54% ayuu haystaa marka codadka la eego dadka Republikaanka. Ninka kusoo xigo, gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis, 17 ayuu haystaa, 37 dhibcood ayuu ka sareeya. Xubnaha kale, madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Mike Pence, ninkan la yiraahdo isagana Tim Scott oo senator oo laga soo doorto North Carolina, iyo weliba Nikki Haley oo isaga horey uu shaqaalo uga ahaan jirta Trump xukuumaddiisa ka tirsaneed xilliga madaxweynaha, 3% ayay haystaan. Marka Trump waxa uu leeyahay: "Maxaa aniga oo ah musharaxa keliya ee la tartamaya ninka hadda xilka haya oo madaxweyne Joe Biden, maxaa la ii bartilmaameedsanaya?" Marka Jack Smith waatan markii uu ku dhawaaqayay maalimadii shalay ahayd gelinkii dambe dacwadahan loo soo jeediyey, waxaana uu sheegay weerarkii lagu qaaday Kongareska inuu ahaa mid aan horey loo arkin, islamarkaana sidoo kale uu khatar ku ahaa dimuqraadiyadda wadanka, waxaana ka buuxday been uu faafiyey madaxweynihii hore. Wuxuu yidhi: "Qof kasta waa dembi la-aan ilaa iyo dembi lagu helo," isagoo sidoo kalena u mahadceliyey xubnihii kala qayb qaatay in baaritaankan.
Today, an indictment was unsealed, charging Donald J. Trump with conspiring to defraud the United States, conspiring to disenfranchise voters, and conspiring and attempting to obstruct an official proceeding. The indictment was issued by a grand jury of citizens here in the District of Columbia, and it sets forth the crimes charged in detail. The attack on our nation's capital on January 6th, 2021, was an unprecedented assault on the seat of American democracy. As described in the indictment, it was fueled by lies. Lies by the defendant targeted at obstructing a bedrock function of the U.S. government, the nation's process of collecting, counting, and certifying the results of the presidential election. Since the attack on our Capitol, the Department of Justice has remained committed to ensuring accountability for those criminally responsible for what happened that day. This case is brought consistent with that commitment, and our investigation of other individuals continues. In this case, my office will seek a speedy trial so that our evidence can be tested in court and judged by a jury of citizens. In the meantime, I must emphasize that the indictment is only an allegation and that the defendant must be presumed innocent until proven guilty beyond a reasonable doubt in a court of law.
Marka Trump sida muuqata waa dacwadahan dacwado adag. Kuwan waa federaal iyo weliba tii ka horeysay ee dukumentiyadii muhiimka ahayd, iyadoo sidoo kalena xubnaha Republikaanka ay durbaba bilaabeen inay difaacaan Trump. Waxay leeyihiin: 24 saac kadib maxaa loogu soo beegay dacwadahan? Kadib markii nin ay wada shaqayn jireen oo ganacsi uu ka dhexeeyay madaxweynaha hadda xilka hayay Joe Biden wiilkiisa Hunter Biden oo magaciisa la yiraahdo Devon Archer in ay Isniintii wareysteen, islamarkaana uu u sheegay Kongareeska, gaar ahaan xubnaha Republikaanka ah, in markii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa madaxweynaha hadda xilka haya Joe Biden, xilligii uu Obama wadanka madaxweyne ka ahaa, in Hunter Biden isagoo awoodda aabihii isticmaalayo oo madaxweyne ku-xigeen ahaa, marka uu la hadlayo dadka ganacsiga uu kala dhexeeyo ugu hanjabi jiray.
Madaxweyne ku-xigeenkii ayaa ila fadhiya. Ilaa 20 jeer ka badan ayay dhacday. Marka waxay leeyihiin, markii aan wareysanay ninkii ganacsiga uu kala dhexeeyey wiilka madaxweynaha hadda xilka haya ee Hunter Joe Biden, wiilkiisa Hunter Biden, maxaa arrintan kusoo beegay in Trump haddana dacwadan lagu soo ogo? Waxay leeyihiin wasaaradda cadaaladda ayaa la isticmaalayaa iyo sidoo kale FBI da, sidaa darteed ayaa la doonayaa in madaxweynihii hore dembi uusan lahayn dusha laga saaro. Trump waxaa la leeyahay hadda 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan ololihiisa doorashada lacagta kasoo galaysa iyo campaignka markuu ololeynayo, waxaa la leeyahay ilaa iyo 40 milyan in ka badan ayuu ku bixiyey arrintan maxkamadahan iyo dacwadahan ku socda oo qareyna iyo waxyaabahaasi uu siiyey. Xubnaha la tartamaya Republikaanka xitaa waxay leeyihiin Trump sababta uu doonayo inuu mar kale madaxweyne u noqdo waxay tahay waxa uu ka cabsanayaa inuu xabsi kale oo dembiyadan lagu helo. Marka waxay leeyihiin sababtii lacagtii ololaha doorashada magaceeda uu ku urursanayay ayuu hadda waxa uu isticmaalayaa dhinaciisa sharciga. Sidoo kale wiilka madaxweynaha Hunter Biden waxaa horey loogu helay in isdabamarin canshuureed uu sameeyey. Marka waxa uu qirtay inuu dembigaasi galay, xabsigii ayuu doonayay inuu ka badbaado, laakiin toddobaadkii hore ayaa garsoorihii la horgeeyey waxa uu diiday in uu qirto dembigaasina, waxaana dhinacyada arrintan ku shaqale uu siiyey muddo bil ah in arrintan ay kusoo xaliyaan. Sanadihii 2017 iyo 2018 ayuu canshuurihii isdabamariyey wiilka madaxweynaha Hunter Biden. Sidaa darteed marka markii garsooruhu uu ka diiday in uu dembigaasi qirto wiilka madaxweynaha, waxa ay mar kale ay ku dhawaaqday uu ninkan Jack Smith la yiraahdo uu ku dhawaaqay in dacwadihii Trump ee dukumentiyadii muhiimka ahayd la kordhiyey oo dembiye dheeraada lagu diray. Hadda oo marka haddana la wareystay ninkan ganacsiga uu kala dhexeeyey Hunter Bidenna oo 24 saac kadib markii ay kasoo wareegateen haddana dacwado kale ayaa Trump lagu soogay. Marka waxay leeyihiin arrintan waa arrin loola dan leeyahay madaxweyne ku-xigeen madaxweynihii hore, sidaa darteed madaxweynaha hadda xilka haya wasaaradda cadaaladda ayuu isticmaalayaa, sidaa darteed ayuu ninka la tartamaya oo musharax ugu cadcad doorashooyinka sanadka 2024-ka uu doonaya in uu dembi u yeelo. Marka dacwadahan waa dacwado kale oo haddana aada u culus oo madaxweynihii hore lagu soo oogay. Marka Trumpna arrintan waa uu beeniyey, sida qoraalka uu soo saarayba aad ku aragtaan. Wayna arki doonaa marka waxyaabaha kale ee kasoo kordha, laakiin waa dacwado aan liidan, iyadoo sidoo kalena bishan gudaheeda haddana la filayo in dacwado kale looga soo ogo degmada la yiraahdo Fulton County ee gobolka Georgia oo hadda gabagaba maraya, xeerbeegtidan ay fariisteen, islamarkaana bishan gudaheeda la filayo in uu isku dayo doorashooyinkii gobolkaasi inuu xaggiisa u wareejiyo Trump. Waxaan ognahay taleefonkii uu u diray xogayaha in gobolka Georgia uu yiri waxaan u baahanahay 11,708 cod, kuwaasi oo hal cod ka badan kuwa uu Biden haysto. Marka arrintaasina hadda waxaa la filayaa bishan gudaheeda in dacwad kale lagu soo ogo Trump. Marka Khamiista ayuu maxkamad kasoo hor muuqan doonaa magaalada Washington oo maxkamad federaal ah uu garsoore hortegi doono, waxaana la filayaa not guilty inuu dhihi doono, dembi malihi, iyadoo la ogaan doono marka dacwadan kale oo arrintan aan January 6 la xiriirtana xilliga ay bilaaban doonto iyadoo la ogaan doono. Laakiin Khamiista ayuu maxkamad kasoo hormuuqanaya. Markii saddexaad ayay noqonaysaa ku dhowaad muddo 4 bilood gudahooda oo Trump maxkamad lasoo taago, dacwada lagu soo oogay darteed maxkamad loo soo taago. Waxaana laga yaabaa sidoo kale hadda bishan gudaheeda mar kale in maxkamad kale lasoo taago oo Fulton County baaritaankii ka socda ayaa hadda gabagaba maraya, bishan gudaheedana la filayaa in dacwad kale oo afaraad lagu soo ogo. Marka madaxweynahan hadda musharaxan xilka u tartamaya doorashooyinka sanadka 2024-ka, haddii uu noqdo musharaxa xisbiga Republikaanka, waxa uu musharax noqon doonaa iyadoo afar maxkamadood oo kala duwan ay ku socdaan. Marka arrintaasina arrin sahlan maahan, walow isagu uu leeyahay arrintaasi waxba kama jiraan oo wax dembiya ma aanan gelin, aniga waxaa la ii daba dhiganaya oo keliya waxaa la doonaya in laga hor istaago inaan wadanka mar kale madaxweyne ka noqdo. Waynu arki doonaa halka ay ku dhammaato. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo ay joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.